Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ikhyaarta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee aan maanta ku furayno telefishinka Kalsan TV oo ka mid noqday telefishinada ka jira ee dalkan Ingiriiska, guud ahaan Soomaaliya iyo meel walbana laga daawan doono. Xafladdiisa furitaankaana inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo naga daawan doona dad badan meel kasta oo ay dunida ka joogaan iyagana, haddii ay tahay gudaha waddankan Ingiriiska oo xafladda lagu qabanayo iyo Soomaaliya iyo meelo badan oo caalamka ah. Iyagana waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay inoo daawanayaan. Barnaamijkeenan caawa ku saabsan furitaanka telefishinka cusub waxa uu ka koobnaan doonaa, haddii Allah awoodilihi ka raali noqdo, furitaanka iyo khudbado ay jeedin doonaan dad naga mid ah oo aan wakhti yar siin doonno, innagoo aad ugu faraxsan dhammaanteen inaan wada hadalno, laakiin wakhtiga uusan inoo saamaxayn. Marka waa dul qaadan doonnaa, qaar naga mida ayaa hadli doona, inta kalena macnaheedu ma ahan inaan loo baahnayn, laakiin waa idin jecelnahay dhammaantiin. Marka nin walba waa mudan yahay inuu hadlo. Marka waa mahadsantihiin. Khudbadahaas kadibna waxaan samayn doonaa casho aan ugu talagalnay dadka nagala soo qayb galay xafladdan ee goobtan jooga, cashadaas oo noqon doonta midaad si weyn uga heli doontaan. Mar kale waa mahadsantihiin. Ugu horreyntii waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Indhayare oo aayadaha Qur-aanka iyo wacdi kooban inoogu furi doono xafladeena. Sheekh, falyatafadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم. Tusinayna hadda aayadahaynu akhrinaynay waxaa ka mid ahayd yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalinta qiyaamaha Allah subxaana wa tacaala ina xasuusiyey maalinta naf iyo maal aanay waxba taraynin, qof qalbi wanaagsan la yimaado mooyaane. Marka insha Allahu tacaala waa iska soo gaabinaya wacdigayga. Kalsan TV iyo maamulkaba waa u mahad celinaya. Wajazaakum Allahu khayran.
Noogu furay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa mar kale akhyaar badan oo meelo kala duwan ka timid oo nagala soo qayb gashay. Waxaa ka mid ah bahda saxaafadda oo kala duwan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa websaytyada Hiiraan, Daynile, Ool Banaadir, Oodweyne, Hadhwanaag iyo Salaan Media oo iyaguna caawa xafladdan goobjoog ka ah, sawirro xusuus lehna naga qaadi doona. Marka aad baan uga mahad celinaynaa sida ay inoo aqbaleen inay nagala soo qayb galaan xafladdan qiimaha badan. Cabdiraxmaan Rooble oo isagu ah telefishinkii ugu horreeyey, raggii ugu horreeyey muddadan burburka TV Soomaaliya la sameeyo, raggii ugu horreeyey STN ayuu aas-aasay. Runtii wuu naga aqbalay inuu xafladdan nagala soo qayb galo. Marka ayaga ayaan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan Rooble.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan aada iyo aad aan uga mahad celinayaa TV-ga Kalsan oo caawa khudbaddii ugu horreysay Ugu casuumay. Waxaanan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa u hambaliyeeyo TV-ga cusub oo aan rajaynayo insha Allah inuu noqdo mid ay ummad badan ama ummadda Soomaaliyeed kulligeedba ay ku diirsato, weji cusubna kusoo kordhiya saxaafadda Soomaalida. Hadal badan ma rab inaan halkaa ka sheego, waayo waa lagu kadiyey. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa ka warramo waxaa looga baahan yahay TV-ga Kalsan mustaqbalka markay shaqada bilaabaan insha Allah. Waxa ay marka koowaad muhiimadda saarayaan, marka ugu horeysa waxay muhiimadda inay saaraan ay tahay oo aan kula tali lahaa in ay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Markaan le ummadda Soomaaliyeed ha u shaqeeyaan, maaha macnaheeda inay ceebaheeda iyo foolxumadeeda ay ummadda usoo gudbiyaan. Dad ayaa saxaafadda waxay u fahmeen in ay ka warramaan waxyaabaha yaryar ama qaladaadka ay ummaddu samayso inay usoo gudbiyaan saxaafadda. Marka saxaafad taas maaha, waa inay noqdaan dadkii dadka waxbari lahaa, kan qaldan sixi lahaa, kan wanaagsanna sii fari lahaa wanaagga.
Waxaan ku faraxsanahay ama aan ku wada faraxsannahay inaan ka soo qayb galno dhammaanteen daahfurka ama walqalka ama furitaanka telefishinka Kalsan. Runtii Kalsan haddaan anigu macneeyo, waxaan u arkaa inay yihiin telefishinka keliya oo wata magac Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay oo aan qaadan magac ajnabi. Haddii Kalsan la yidhaahdo waa niyad wanaag. Dabcan hadday kelmaddaa doorteen, waxay ka dhigan doonaan target ama qodobka koowaad runta iyo daacadda, labadaasaa niyadda wanaajiya. Sidii saaxiibka iga horreeyey sheegay, waddanka Soomaaliya waa u baahan yahay idaacaddan ama TV-gan iyo kuwo kaloo badanba, laakiin waa mid noocee ah midka uu u baahan yahay? Waxaanu nahay waddan 22 sano iyo 23 sano intii la yidhaahdaba ku soo jiray burbur. Waxaan odhan karaa saxaafaddu qayb bay ka qaadatay burburka Soomaaliya maanta haya. Fadlan qayb ka qaata waddanka dib u dhiskiisa.
Waxaa nagu soo biiray hadda oo nala jooga madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Aadan Shiraaye, iyo mas-uuliyiin kale. Qaar kalena waa sugaynaa haddii Alla waa nagu soo biiri doonaa haddii Allah wadili ka raali noqdo. Markan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha golaha guurtida Awdal, Xaaji Maxamed, oo isna ka mid ah khiyaarta nagala soo qayb gashay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Horta meel haddii la isku yimaado oo ummadda Nebi Maxamed isku timaado, in nabigeeni Maxamed ha lagu saliyo iyo wanaagsan. Horta nabigeeni Maxamed ha ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga dabadii, xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh iyo dadkan aragtidoodu aad u qurux badan tahay, rag iyo dumarba, salaanta Islaamka ayaan ku salaamaya, anigoo ah guddoomiyaha guurtida Awdal, Selel iyo Gebile intaba ka socda. Waxaan leeyahay Dalsan hambalyo, hambalyo. Kelmaddu waa kelmad qaaliya. Xooluhu markay aruurayaan baaba yani lagu arooriyaa kelmadda. Waa kelmad qaaliya oo hidiyo dhaqan huwan magacu ninkii garanayaa garanaye. Taa kadib waxaan leeyahay sidaad noo karaamayseen eed noo sharfiseen, Allah idin sharfiyo. TV-gana waxaan leeyahay noqo kii ummadda Soomaaliyeed dheef u horseeda ee dhibta ka ilaaliya ee midnimo iyo diinta Islaamka oo dadkaad jeer ku hanuuniso, waxa xunna aad ka yahanido, waxa wanaagsanna aad ku toosiso ayaan Ilaah kaga baryaynaa.
Yahay guddoomiyaha golaha guurtida Awdal, Xaaji Maxamed, oo isagu ku hadlayay magaca odayaasha dhaqanka ee xafladdan nagala soo qayb galay. Markana waxaan u yeeri doonaa siyaasi la yidhaahdo Axmed Sheekh Mukhtaar, oo isagu horay wasiir usoo noqday, aabihiisana uu ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya lixdameeyadii. Sheekh Mukhtaar waa taqaanaan. Marka Axmed Dey Sheekh Mukhtaar ayaan ku
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inkastoo markii hore aan la ii soo sheegin Oo laigu gaaday, laakiin haddana laba kelmadood ayaan idin leeyahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caawa xafladdan furitaanka TV-ga Kalsan, oo ah TV loo baahnaa markaan ka dharagnay TV-yadii hore say u shaqeeyaan, TV cusub oo loo baahnaa inuu yahay oo la saanqaada waktiga cusub oo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed bay galeen. TV-ga sidiisaba waa waxa keliya isku xira guri iyo dadweynaha. Waa TV waa waxa keliya oo guryaha dhex gala oo waxgaradsiiya dadka oo hanuuniya. Waxaan markaa Ilaaha uga baryaynaa inuu noqda kii indha u noqda ummadda Soomaaliyeed kuna hanuuniya waxa toosan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu dabcan kuma soo talagelin in caawa hadlo, laakiin maadaama ninkan ilmahaygii dhalinyarada ahaayoo Xamar aan kubadda wada cayaari jirna uu yahay, igala qayb gashaa waxoogaan diidi waayo. Haddana waa idin tahnaynayaa. Waxaan rajaynayaa in idaacadan cusub ama telefishinkan cusub oo aad samaydeen inaad ugu tala gashaan qayb inaad ka qaataan ummadda Soomaaliyeed isteeda inay isanto.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cali Xaaji Yuusuf oo runtii naga aqbalay inuu xafladdan kasoo qayb galo, isagoo aad arkaysaan inuu xoogaa xanuunsan yahay, haddana weliba inuu hadlo naga aqbalay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Markan dhinaca gabdhaha ayaan u leexanayaa. Maryan Jacayl ayaan kusoo dhaweynayaa oo ka mid ah abwaaniinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan caawa furitaankiisa joognaa TV-ga Kalsan TV. Waa TV cusub, Soomaalidana waxay qaadatay dowlad cusub. Waxaan isleenaha marka waa isla jaan qaadi doonaa, wuxuu noqon doonaa isagana TV-ga iyo dowladdaaba islehba. Marka waa arrin oo muhiimaba, waa loo baahnay. Marka waxaan rabaa marka koowaad TV Kalsan inaan iraahdo, niman yahow, codka haweenka waa inaad noo ogolaatiin hal maalin oo special gabdhaha xaaladooda looga hadlo. Horta waa inaan ka helnaa oo codsiga haweenka. Midda labaad, wax yaraan dhihi rabaa, waxaan rabaa inaan iraa Kalsan TV o ducaan kuu furfuri rabaa. Fiilooyinkaadii allow kuu adkay fadhiga faraca labaadna Muqdishow laga furaa. Waxaan dhihi rabaa marka Kalsan TV o kaalmeeyo shacab ahaw, Kalsan TV o kaaba qaran ahaw, Soomaalida kadeedan kiiskeeda kii furfuro, dadka u kaalmeeyo, kariinkay inuu ka dhigo, aamiinta igu kaala. Marka waxaan leeyahay Kalsan TV soo dhawoow, noqo mid aan u xiisno oon mar walbaba maaragtay aan furanno oon u diyaar garowno, meel walbana aan ka fiirsano. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Maryan, aad bay u mahadsan tahay. Inkastoo meesha aan joogno aada moodaan inuu xoogaa ay kulusha, haddana noo dulqaata, waxay waa dhamaynayna haddii Alla idmo. Weli gabdhihii ayaan ku jirnaa. Shukri Dhalbaas ayaan u yeerayaa markaan iyaduna inay
Dumarka iyo dhalinyaradaba. TV-ga Kalsan waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. TV-yada kale inaad nooga soo dhawaatiin aan jeclaan lahayn insha Allah, haddaan nahay hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Waxaan rabnaa barnaamij in nala siiyo, sidii Marin Jecel u sheegtay, hooyooyinka maalin in nala siiyo. Waxaan u baahannahay maalin kale dhalinyarada inaan barnaamij u sameyno, yaryarka ah, youthka, gabdho iyo wiilalba, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Shukri, aad bay u mahadsan tahay. Markana waxaan u yeerayaa oo xafladdan isna inagala soo qayb galay Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo magaca abwaaniinta Soomaalida
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo cid kasta ee shaashadda micnaha naga daawanaysa. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, haddii baryahan amaa bacda dhihin siyaasi ma aha, waxyaabihii aan Xamar ka soo bartay ka mid tahay. Marka wakti badan ma hayno oo aan adigu wixii aan la soo kulmay iyo barnaamijyadii iyo minaha wakti dambe, maalin dambaan ka dhigan doonaa haddii Allah awoodda ogolaado. Caawa nuxurkun waxa weeye un Kalsan ayaa dadku afka ku wada hayaa. Marka waxaan leenahay ama hore baan u niri, Kalsan hambalyaanu leenahay. Waxaan filayaa dadkii iga horreeyay, asxaabtii, gabdha iyo wiilalba ayaa ka hadlay Kalsan iyo faa'iidada iyo khasaarada micnaha miidiyuhu leeyahay. Waxaan odhan karaa un simple inay tahay miidiyuhu waa midi laba af leh oo wanaaggana micnaha loo isticmaali karo, xumaantana loo isticmaali karo. Dhinaca kalena hadda waxaaba la yidhaahdaaba in miidiyuhu ama uu yahay muraayad. Muraayadda waa qofka walaalkaa quruxdiisana waad ku daawan kartaa, foolxumadiisana waad ku daawan kartaa haddaad rabto. Marka waxaan filayaa haddii Allah awoodda la ogolaado in Kalsan uu noqdo TV-ga aan ka daawano micnaha quruxda Soomaaliya iyo midnimadii luntay soo celinteedii ayaan micnaha runtii aan jeclahay. Intaa markaan ka gudboona soo istaagay, jaaniskan oo kale ma helo inta badan. Markaan weeye markaan qeeladhaanta iyo tabliiqa aan ummadda isiraahdo uga faa'iidaysto. Marka waa raalli ahaanaysaan haddii gabdhihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iga horreeyey daqiiqada ay qaateen, aniga 5 daqiiqa hallaysiiyo. Ama bacda ayaa iisii soconaysa, waa siiwadii haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan laba qolo la hadlo. Labada qolo waxa weeyaan doonaya inaan la hadlo, mid waxa weeye waa community-ga Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Qoladan Ingiriiskoon la joogna waxay yidhahdaan "Charity begins at home", sadaqada xaafadday ka bilaabataa. Annagu in markaanu midnimo iyo haddii Ilaahay ku imayo wanaag iyo daris wanaag iyo xaafadaha aan isku xidhannahay ayaanu Soomaalida iyo ummadda kale waxaanu tari karnaa. Waxaad micnaha aad aragtaan ama aad la socotaan, anigu haddii waxaan isleeyahay address kasta ama code kasta ama sort code kasta, xaafad kasta waa aqaana, qof walba waa garanayaa oo inta badan shaqadaydaaba ama ahayd ama saaxiibadaydaa badan. Marka waxaan dareemayaa baryahan habac badan inuu jiro, intii muddaba way iska jireen, oo ah in ilaa ay iska jiraan dhowr kun oo community, dhowr kun oo micnaha adigu kooxood. Waxaan odhan lahaa wixii dhacay waa dhaceen, maxay waxaas u dhaceen hadhihin, waabay dhacday, dhacdada xaldhale ka noqo, dhayahay qalbiyada dhayahay. Wixii na qoqobay iyo wixii na kala qaqaybiyey inaan kasoo gudubnaad moodaa oo hadda aanu fahmayno meeshaan u soconno. Waxaan uga jeedaa wax kale maahan, aanu isku dayno inaanu soo celinno midnimadii community-ga micnaha Ingiriiska. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya marka laga reebo Xamar iyo Hargeysa, magaalada saddexaad ee Soomaalida ku badan tahay waa London wey, waa magaalada saddexaad. Marka awoodda aan leenahay micnaha halka aan ka aragno. Waxaan ka wadaa marka taana ka leeyahay shacabka halkan degan, soo dhoweynta madaxda qaranka markay noo yimaadaan, waxaan codsan lahaa sidii hore loo soo dhoweyn jiray si ka duwan, ciyaal xaafadnimo inaan loo soo dhoweyne, Soomaalinimo loo soo dhoweeyo. Aysan noqon in qaabka aan baranay oo communitiyada magaca faraha badan, Ciyaar Jecel Foundation, Qayladhaan Foundation, intaan barnaamijyada ka baxno aanu isku wada nimaadno, aanu nidhaahno war martibaa noo imaanaysa, martidaa imaanaysa qaab Soomaaliyeed, weji Soomaaliyeed aanu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu mahadcelinayaa dadkii xafladan quruxda badan soo abaabulay, gaar ahaan TV-ga Kalsan, milkiilayaashiisa, wariyayaashiisa, kameramaanada, kulligooda waxaan leeyahay soo dhowaada. Dadka aada maaragtay sida qaabka quruxda badan aa usoo qabateen xafladda, aa usoo abaabusheen, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo oo keliya Aniga waxaan aad iyo aad ugu shaqeeyaa sportiska. Sportiska in la horumariyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gabar iyo wiilalba. Waxaan jeclaan lahay TV-gan, maadaama ay gabdhaha codsadeen in maalin la siiyo, in dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha, meel kastoy joogaan waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo.
Waxaan ku faraxsanahay TV-gan cusub ee Kalsan. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo kii lagu diirsado, dadka wacyigelin iyo horumar iyo waxbarashada laga helo. Oo lasoo gaagaabinaya. Waxaan jeclaa inaan dadka u sheego jooga caaway in la bilaabay program Somali Airline lagu dhisayo. Somali Airline waa shirkad qaran ku lahaa, magac dheerna dunida ku lahayd. Maantana waxay haysataa rakaab aada u fara badan, taageerayaal, dadkeedii oo dunidoo dhan ku fidsan.
Waxa weeye wax aanan arki jirin yaa Soomaali markaan u bilowday. Waxaa la yidhi saddex nin ayaa gabar wada shukaansatay. Saddex nin iyagoon is ogeyn yay gabar wada shukaansadeen. Gabadhii hooyay u sheegto, waxay tiri: "Hooyay, nimanka saasa yaa ishukaansada." Markaas waxay tiri: "Guriga iyagoon isma ogee iigu keen." Markay ugu keentay waxay tiri: "Shaah u soo shub." Shaahii buuxiyay ka badbadisay koobabkii, meeshii miiska ahaydna waa u saartay. Markaasay tiri: "Cabba shaahan." Shaahii kor waa loo qaadi waayey. Markii loo qaadi waayey, nin waa u dhabacday. Markuu u dhabacday oo gag ka siiyey, uu kor u qaatay. Ninna intuu qabtay uu xoogaa sayri oo u barma. Ninna wuxuu yidhi: "Abbaayo, weelaa saga dhima ii keen." Saddexdoodii meeshaasay ku kala hareen. Markay tageen oo kala baxeen oo israaceen bay tiri: "Naakeebaa doora?" Sayte: "Maaqaana hooyo, ii door." Sayte: "Horta cantuuga weyne." Horta xaggiisaa aadi, waa midaan waxba ka soo noqonayn. Ninna waxay tiri: "Waa fataan wixii walba yaa qayle." Midna: "Ninkaas aan kuu dooray, weelka keen," ku yiri oo iska dhimay. Saas markuu yiri, annagu TV-gan Kalsan waxaan rabnaa inaan u dhabacanno oo aanaan ashashin oo adigaas oon habeen walba ku fiirsado inaan ku idhaa: "Hoy, ka daa, saas u leexi, saas u leexi, saas u leexi." Marka waxaa weeye, haddii dad la taageerahayo, haddii akoonna la furahayo, haddii wax la samaynaayo, ha lagu hadlo oo ha lagu furo oo koonyaha loo samaysto haddii run la sheegahayo.
Waa tahay, aada u mahadsantihiin. Runtii maamadu aad bay u mahadsan tahay, dhaliisheeda iyo ammaanteeda waa qaadanaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa iyada iyo daawadayaashaba TV-gan inuu yahay TV Soomaaliyeed, TV Soomaali leedahay, oo aanu ahayn TV reer keligiis ama laba qof oo maamula ama saddex ay wax ka yihiin maaha. Marka dhammaanteen waa ka wada shaqaynaynaa. Marka maamadu aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad. Waayahay, markaan waxaan u yeerayaa Maxamed Aadan Tiicey oo isagu ah madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb oo nagala soo qaybgalay xafladda.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaa way isku soo aadeen, looguma talagal aniga maamadana isku xigno. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyale u diro dadkii ku geeriyooday geeridii foosha xumeeda maalin ka dhacday Xamar 2 maalmood ka hor. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, gacanka xaqdarnaa dishay. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay u fududeeyo. Runtii dadka Soomaaliyeed ee weliba gudaha ku jira maalin walba noloshoodu waxay ka mid noqotay nolosha noocaas inay u adkaystaan. Marka waxa ugu badan aan u qaban karna waxay tahay inaan u duceyno, isla markaasna waxaan kala qayb qaadan karna aan kala qayb qaadan. Waxaa runtii sharaf ii ah inaan maanta furitaanka TV-gan Kalsan oo runtii saacad ka hor aan kasoo degay magaalada aan la soo beegmo inaan imaado furitaankiisa. Kolley Kalsan anigu waxaan u fasirtay waa un qalbisan. Waxaan isleeyahay inay noqon doonto TV-yo badan Soomaaliya waa ka jiraa. Inta badanna waxaad moodaa dadku markay wariye ama idaacad maqlaan dhinaca negative-kan ka fiirnaa keliya, laakiin dhinaca positive-ka kama fiirna. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya wax badan ay kusoo kordhiyeen idaacadaha iyo wariyaashu, isbeddelka ka socda Soomaaliya wax badan ay kusoo kordhiyeen, oo haba ugu xumaata haba ugu yaraatay ah in la ogaado, ummadda ogaato ama adduunka ogaado xaaladda iyo marxaladda ay ku jirto Soomaaliya. Haddii sida dhabtaa loo fiirshana, maanta xirfadlayaal Soomaaliya ka jira xirfadlayaasha ugu dhimashada badan ay ka mid yihiin. Siyaasiyiintu sida ay u dhintaan uma dhintaan, ganacsatada uma dhimato, ama looma dilo ama looma beegsado. Sidaa la ajligeed inay shaqo muhiim ahaayaan taasaa caddaynaysa. Marka waxaan leeyahay waxa keliya oon ku daraya waxay tahay inay noqdaan, waxaa inta badan qofka Soomaaliga ama qofka wariyaha inta badan waxaa ka dhaadhacsan fikir la yidhaahdo idaacad xora. Adduunka anigu ma aaminsana wax xor inay jiraan. Idaacad kasta iyo wariye kasta iyo maaragtay waxbaa jira, interestaa jira ama principlaa jira. Anigu waxaan qabaa marka hadday principlekooda idaacaddan ka dhigaan marka koowaad inay tahay fair and balance, mid loo wada siman yahay, isla markaasna cadaalad ah. Talabaadna ay noqoto sidii ay dib u dhis uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska Soomaaliya, ama ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, ama ha noqoto dhinaca luqadda, ama ha noqoto dhinaca dhaqanka, ama ha noqoto dhinaca maaragtay waxa ay gudbinayaan, inay dib u dhiska Soomaaliya principle ka dhigtaan. Waxaan isleeyahay way ka hormari doonaan idaacadaha kale jiray hadday intaas sameeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay Ticey oo ah madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, oo runtii xafladdan inagala soo qayb galay, haddana yimid London, oo runtii ay ku ahayd laftirkiisu kadis. Gabagabadii ayaan maraynaa. Markan waxaan u yeerayaa Khaliif oo isagu ah maamulaha shirkadda xawaaladda Ladan Express, runtii ahna ragga sida weyn wax uga aas-aasay telefishinkan cusub Kalsan. Marka Khaliif ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad ayaa umahadsantihiin, aad ayaad umahadsantihiin xafladda aad kasoo qayb gasheen maantay. Waa waqti badanna waa idinka cunay, raalli ahaada, sababtoo ah waxa waaye xaafadda ay ragga qaar badana ka yimaadeen iyo xaafadaha aada u kala fogaa, marka traffic waxaa iska jira. Marka aada umahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan. Hadda telefishinkiina waa maanta open daygii uu ahaa, maasha Allah, maanta dad badanaa kasoo qayb galay, waana ku faraxsannahay inaad maaragtay nagala soo qayb gashaan. Hadda telefishinkiina waa furnay, hadda ummaddaana u furnay, hadda idinkuna ka qayb qaata. Wixii qaladana hanala ku saxo, wixii aan qaladnana hanala ka qabto. Aad ayaa umahadsantihiin.
Maamulaha shirkadda xawaaladda Ladan Express, kana mid ah ragga aas-aasay telefishinkan cusub ee caawa xafladiisa aan u joogno ee Kalsan TV. Markan waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee telefishinka, Xasan Duraan ayaan u yeerayaa. Falyatafadal Xasan.
Waxaan filayaa xaggaasun baynu ku wajahnay horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guud ahaan qoladiina dambe dhinacaan horta iyo baallaha. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka mahadnaqayaa waktiga qaaliga ah ee ilaa iyo saacaddan, ilaa xilligaynu ogeyn aad noo soo hurteen.
Nagala soo qayb gasheen xafladda tan furitaanka telefishinka Kalsan TV. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Haddaan intaa ka gudbo, muddo yar buu jiraa telefishinkan Kalsan TV. Waxaanu runtii kusoo biiray saaxadda saxaafadda Soomaalida. Waxaanuna isleenahay kolleyba haddii telefishinno hore iyo warbaahin hore ay jirtay, bal idinka laftigiinu kuna soo biirtay, laakiin waxna ka duwanaada oo waxyaalaha dadweynuhu ay saadaalinayaan, bal wixii itaalkiina insha Allahu tacaala ka qabta. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan muddadii hadda aanu joognay oo hawada ku jirnay dadweynihii Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogay ee naga soo tala bixiyey, runtiina talooyin wax ku oolah u soo jeediyey maamulka telefishinkan oo ah wixii ay rabeen. Haddaan idinka taataabto waxoogaa, waxaa u badnaa dadkaasu talooyinkii ay bixiyeen intii caawaba halkan aa ka sheegteen oo ah ummadda dhex u noqda, ummadda Soomaaliyeed qolo dhinac ha saarina, qolana ha nebcaysanina, ummadda dhexda isu taaga. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay taa nagu duwo. Markaan intaa ka soo gudbo, waxaan mahad gaara u naqayaa shaqaalaha telefishinka Kalsan TV meel kastoo ay joogaan, una taagan inay ka midha dhaliyaan dadaalka ummadda Soomaaliyeed ay sugayso ee laga rajaynayo Kalsan TV. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaa jira qodobo uu ku aasaasan yahay telefishinkan oo saldhig u ah. Horta marka hore telefishinkan waa principal, waa ganacsi, waa shirkad ganacsi, ma aha siyaasi, ma aha mid si kale loo leeyahay, ma aha arrin cid kale ka dambayso. Waa telefishin ganacsi, waa shirkad ganacsi oo warbaahineed. Telefishinkan qodobkiisa koowaad waa dhexdhexaadnimo, inuu ummadda Soomaaliyeed ugu adeego si dhexdhexaadnimoa isagoo aan qolana dhinac saarin. Qodobka labaad, telefishinkan Kalsan TV waxa uu ka dhowrsan yahay inuu fidiyo wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed fidno ka dhex abuuri kara. Waxaa qodobadiisa ka mid a telefishinkan in uu ixtiraamo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. San hore idinku sheegayba, iyagaan loo eegeyn gees ama qolo ama qabiil ama meesha ay ka soo jeedaan, inaanu u dhexayno oo dhexda u taagnaano. Qodobka ugu muhiimsane kale waxa weeyaan waxaanu ku aasaasannahay sida ay qabto diinta Islaamka iyo anshaxa iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu insha Allah aada uga dhowrsanaan doonaa inaanaan nalaga daawanin wax ummadda wax u dhimaya diinteeda, dhaqankeeda iyo sumcaddeeda. Waxaanu taa idinku bedeli doonaa insha Allah inaanu waddankii iyo dalkii idin tusno, wanaagga dhinaca wanaagsan idinka tusno, ummadda isku soo dhoweyno, dhibka ka jira iyo wanaagga ka jiraba aanu eegno bulshada dhexdeeda. Innaga lafteena halka joognana waxa ina haysta aynu qolada kale tusno, haddii Alla idinka dhigo. Waxaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulku u ah qodobo dastuuri ah in la tafaftiro, layskana ilaaliyo inta aan waxba laga baahin warbaahintaas Kalsan TV, wax kasta oo gelaya in la kontaroolo si aan khalad u dhicin. Ugu dambayntii waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka xafladda furitaanka ah. Waanad mahadsantihiin, waktigana raalli ka noqda aanu aada idinku dheerayno. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin Xasan iyo Khaliif oo iyagu ah aasaasayaasha telefishinkan iyo maamulkiisa sare intaba. Sidoo kalena annagoo ku hadlayna magaca shaqaalaha iyo maamulka, mar kale waa idiin mahad celinaynaa sidaad nooga aqbasheen xafladdan inaad nagala soo qayb gashaan. Waa mahadsantihiin. Goordhow waxaa bilaaban doontaa casho. Toban toban qof ayaa loo bixi doonaa. Qof walba waxa uu rabo ayuu cuni doonaa. Wixii la isu xisaabinayo waa la dhaafay. Xabad bisteeki iyo keen ma jirto, koraa tegee calooshaada iyo ku ciilin. Marka toban toban qofaa loo bixi doonaa. Inta toban toban ku maqan yihiin dadka kale ee doonaya inay hambalyada ka qayb qaataan, maadaama dadkii wada hadli waayeen, kaamirooyinkeenna ayaan idiin dhiibaynaa. Fadlan ha la aamuso, laakiin haddii la buuqaayo ma lays maqlaayo. Marka gabdhaha oo kale hal kaamiraan u diraynaa, wiilka kalena wiilasha ayuu mari doonaa, qofkii raba inuu hambalyo yar dhiibto.
Marka dadkuna cashay sii aadi doonaan, inta kalena marka hambalyadooda ayaan ka duubi doonaa. Xafladdiina intaa ayay ku soo gabagabeynaynaa. Aad baa u mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magaca afhaweenka haweenka qaranka, afhayeenkooda haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa anigoo ah Luul Maxamuud Cali telefishinka Kalsan oo aan filayo telefishin aad iyo aad Soomaalida wax weyn u taro, waxna ka bedelo marxaladda aan ku jirnana. Maanta waa telefishinka aan rajaynayno inuu hanan doono maaragtay. Telefishinyada kalena waxaan rajaynayaa ayagana inay Ilaahay subxaanu qaadira ka baqaan oo dhinaca diinta u bataan oo iska dhaafaan heesaha iyo waxyaabaha ay maalin walba ay shidayaan.
Hambalyo waxaan leeyahay kiino barbaare noqolo haweyna noqolo haweyna, insha Allah hanoo noqdo kii aan u hanweynayn, TV-gaan raadinaynay, TV-gii noo noqon lahaa. Soomaalida oo dhan baa sheegtay inuu noqdo dhexdhexaad, marka kii dhexdhexaadka noqon lahaa insha Allah hanoo noqdo.
Magacayga waa Cabdicasiis. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladdan sharafta leh oo lagu daafurayo Kalsan TV. Waxaan leenahay soo dhawow Kalsan TV, noqo TV-ga dhexdhexaada oo Soomaali u dhexeeyo.
Horeyntii waxaa halkan ugu hambaleynayaa Mo Tango TV-ga uu ku shaqeeyo oo la magac baxay Kalsan TV oo caawa si toos hawada usoo geli doono. Magaca Kalsan waa magac qiimo badan oo thank you for sharafta noo samayseen.
Maanta casubaadda wanaagsaneed ee Kalsan, kambaniga Kalsan uu fidiyey oo wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hambalyo iyo bogaadin Kalsan iyo wanaag iyo dadweynaha ay si fiican ugu adeegto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u hambalyaynayaa TV-ga Kalsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu TV aad u wanaagsan oo ummadda u dhexeeya uu noqdo, sida maaragtay adduunka dhanba uu maaragtay maanta ugu fiday isagoo wax yar jira. Marka TV-ga Kalsan waxa weeyaan magaca Kalsan de magacaabad maaragtay aad ka fahmaysaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka rajaynaynaa sinaan iyo cadaalad iyo soomaalinimo.
Waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waa Masiix Xuseen Kaahay. Waxaan hambalyaynayaa telefishinka Kalsan oo lagu cusub. Marka waa telefishin dadaalkeeda aanan yarayn oo dhowr meelood soo martay. Marka welcome. Anigu waxaan dhihi lahay sidoo kale dadkii cadaalad iyo sinaan ayaa loogu qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka Kalsan waxaan u hambalyeynayaa telefishin aad u fiican inuu noqdo uu isku keeno dadka walaalaha Soomaaliyeed, inuu telefishinku uu cadaalad ku shaqeeya.
Asalaamu calaykum. Magacayga Saciid Abubakar. Waxaan ka mid ahay dadka guddiyaasha ee Barbani Center, Somali Barbani Center. Halkan waxaan u imaaday inaan u hambaliyeeyo channelkan Kalsan. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Telefishinka cusub ee Dalsan Kalsan. Waxaan leenahay kii dadka iyo bulshadaba si wanaagsan ugu shaqeeya Allah inooga dhigo.
Waxaan salaamayaa telefishinka cusub, waanu hambalyanaya, hambalyaan leeyahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hambalyaan leeyahay. Wax walba oo aan wanaagaan rajaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa telefishinka cusub ee Kalsan oo magaciisa uu wato uu yahay magac Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada telefishinka Kalsan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gala xafladda furitaanka Kalsan TV. Waxaan leenahay telefishinka tegey ee tallaabsaday ee loo tegay waa Kalsan TV. Hambalyo, soo dhowow, aad iyo aad ayaan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inuu noqdo ummadda Soomaaliyeed kii dhexdhexaad u noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man rasuulillaah. Waxa weeyaan waa soo dhoweynaynaa telefishinka Kalsan TV oo ku soo biiray telefishinada Soomaaliyeed ee horey u jiray. Marka waxaan leenahay xagga diinta iyo akhlaaqda iyo midnimada Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo.
Raxiim. Anoo ah Mursal Daahir Warsame, xaggaan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay shirka, shirkaasoo ah kii lagu furaya Kalsan TV.
Kalsan TV waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaalaha mid indhaha noo furo inuu ka dhigo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaceygana waa Maxamed Cali Gare oo gruupka ka socda Five Star Football Club. Ku mahadsannahay TV-ga cusub xalfadda maanta loo dhigay oo ku sharafay TV-ga. Waxaa leenahay welcome, soo dhowow. Waxaana jeclahay inuu horumar ka gaaro dhinaca sportiska ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed